Xasan Sheikh hadda ayaan dhoweyto Garow wuu yimi, khilaafaadkan iyo arrintaana taagnaa. Dastuurka Puntland markaa way ka baxday, ilaa wadatashi kuma uusan socon, gogol baa la fidiyey. Hadalkiisu meesha ka jeeday wuxuu ahaa dooda dastuurku waa miro bisil oo geed ku yaala, macnaheedu waxa weye hadal kama bannaana. Waxaa kaloo socda iyadoo maanta dalku uu saddex xaqiiqo oo bilowgiiba burburkii uu kala samaysma uu kala samaysan yahay, oo Somaliland oo tabashadeedu 61-diiba ka soo bilaabatay, 33 sanana ay dibadda jirto oo gooyitaan taagan ay dibadda joogto, iyadoo ay Puntland oo nidaam federaal ah qabtay ay dibadda joogto, laakiin la yidhi loo joojin mayo. Taladu marka waxay ku samantay, waxaan leenahay anagu Xasan oo talada dhulka dhig, dastuurkaad beddeshay ka noqo, barteedii ku soo celi, afartii sanoona ha laygu yimaado. Dooda tanna haddii dalka uu federaal ahaanayo iyo hadduu konfederaal aadayo iyo waa dood muhiima. Waxaa meesha la isugu yimi dastuurku waa qayb ka mid ah, laakiin waa dowladiskii Soomaaliya la isugu yimi. Waxaan rabaa marka anugu dhinac kale inaan dooda ka eego, xoogaana dib inuu celiyo, muraayadana aynu isku eegno. Goormay Soomaaliya wax si ka noqdeen ama tabashadeedu bilaabatay? Ninba meel buu ka soo bilaabi karaa, ama Soomaaliya burburtay meeshii aad ka tirisid bay ku xiran tahay. Haddaa ka soo bilowdid 61-kii markii gobollada waqooyi qaarkood ay tabasho sameeyeen ee inqilaabkaba ragga isku dayey, waxa weeye waa 63 sano. Haddaa ka soo bilowdid markii 69-kii askartu talada qabsatay, waa 55 sano. Haddaa ka soo bilowdid 78-dii markii lagu soo jabay dagaalkii Itoobiya oo askar kale ay inqilaab isku dayday oo jabaduhu bilowdeenna, waa 46 sano. Waxaanse isku raacsannahay 91-kii haddii laga soo bilaabay markay tahay maalintii shafka dhulka lagu wada dhuftay. Mar kasta ka soo bilow tabashada Soomaalidu waa taxano markay ugu yartahay 33 sano jirta, ugu badnaanna 63 sano jirta. Marka deganaansho siyaasadeed oo fiicanba ma aynaan helin. Hadday saas tahay marka anigu waxaan qabaa mudda hadda ka soo wareegtay 33 sanaa ka soo wareegay maalintaa ugu dambaysa oo la kala tegey. 10 sano waysdoondoonaynay oo saaxadda siyaasaddaba waynu ka maqnayn, oo 91-kii ilaa iyo 2000. 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo maantana waxaan maraynaa lix dowladood oo saddexna lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, saddexna Muqdisho lagu dhisay. Waxaan rabnaa markaa inaan bal horta intaan muraadda isku egno aan qiimayno meeshaan soo maray. Tii ugu horraysay oo Carta, saddexba markaas lixdaa dowladood anu waxaan ku doodaydu tahay saddexba meel bay u socotaa. Haddana waxay isugu yimaadeen zero ground, ay ismasaxeen oo saddex horey loo qaaday iyo saddex gadaal loo qaaday ay taagan tahay. Carta waxay ahayd tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo markii ugu horraysay ciduun ay matashay magacii Soomaalida iyo calankii Soomaalida. Wax badan oo kaleba lama qaban, Cabdiqaasimna markaa wax badan uma hirgelin, laakiin waxay ahayd tilmaan iyo astaan calan Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed oo lagu higto oo maalintaa baahi weyn loo qabay bay ahayd, horumar bayna ahayd runtii loo baahnaa. Waxaa ku xigay taas Imbagati 2004 oo iyana ahayd tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo keentay in charter federaala la sameeyo, Villa Soomaaliyana dib loogu noqdo markii ugu horreysay 16 sano. Tallaabo muhiim ah oo loo baahnaaba iyaduna ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Jabuuti oo 2009 oo Cabdulaahi Yuusuf markuu degdeg meesha uga baxay, iyaduna Jabuuti ka soo dhalatay Jabuutadii labaad, iyana tallaabo muhiima oo horey loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay? Kow, waxay keentay horta in gudaha dooda lagu qabto oo dadku isu soo dhowaado oo Garowe 1 iyo Garowe 2 la sameeyo, dastuurkii meel gaarka ahaa la dhiraandhiriyo. Waxay kaloo keentay markii ugu horreysay in Muqdisho ay ka dhacday doorasho, dalkana la yidhaahdo wuxuu ka baxay kumeel gaarkii. Saddexdaa dowladood oo hore Isku dhinac bay u socdeen, waxay ku salaysanaayeen dib u heshiisiin iyo federaal iyo dadka in laisu soo dhoweeyo. Tallaabo kastaba ha la qaado, laakiin dalku isku meel buu u socday. 2012 iyo Xasan Sheikh baa yimi. Kow, Xasan Sheikhii koowaad. Maalintaa laga bilaabo dalku dhinaca kale u socdaa. Maalintaa laga bilaabo dhinaca kalea dalku u socdaa. Xasan Sheikh horta waxay ku soo beegantay iyadoo la yidhi dalku wuxuu ka baxay kumeelgaarkii tulli. Runtiina tallaabo aan wanaagsanayn dowlad dhiska marka laga hadlayo ayay ahayd. Waa wax qalbiga u roon, kumeelgaar baan ka baxay, dowladnimada u roon, laakiin shaqo la qabtay ma ahayn. Shaqooyinkii transitionka oo aan la qaban ayaa waxaa la yidhi waxaa laga baxay kumeelgaarkii. Taasina waxay keentay isdhigasho iyo ismahadin dheeraada ayay keentay. Maalintaa laga bilaabana anu doodayduba waxa weeye, doodda Soomaaliduna maalintaasay istaagtay, 2012-kii bay istaagtay. Maalintaa laga bilaabo Xasan Sheikh dabcan hawshii ugu horreysa uu ka dagaalamaya waxay ahayd nidaamkii socday oo maamulkii la dhisayo Jubbaland oo si weyn uga cartamay baa keentay. Markii dambena shaqo markii dambe dadku iska mahadiyeen, laakiin isdaad raacin ahayd oo maamuladii kale in si degdega lagu sameeyo ayaa iyaduna qabsoontay. Laakiin arrinta dastuurka bilowgiiba wuxuu ahaa midaan cunaha ka digin oo doodda dhinaca kale la iska taagay. Doodaasi 2017-kii ilaa 22-kiina way sii socotay oo xukuumaddii markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaa yimi fekerkan federaalka ka caga taaglaynaya ayaa iyadana timi oo maamuladii kale oo dhismay marka ah oo Xasan ruuxiisa duruuftu la gashay inuu sameeyo kama ahayn mabda doodayda Xasan in la sameeyo maamul goboleedyada, laakiin waqtigii baa ka dhacayay, wuu istaad raacinayay, doorashana wuu ka arkayay, laakiin markii dambe waxay ahayd tallaabo loo baahnaa. Farmaajo wuxuu ka daba tegey inuu kuwii ruuxooda wiiqo, laakiin waqtigaa ayaa ka daba yimi. Xasan baa yimi, Xasan barti buu ka bilaabay. Farmaajo wuxuu ka bilaabay statekii ugu tabardardaraa xilliga ah. Xasan Sheikhna wuxuu ka bilaabay kii ugu awoodda weynaayo Puntland buu ka bilaabay doodiisaan kale. Haddaad fiirisid marka saddexda maamul oo Muqdisho ka dhashay, saddexduba waa reversal waaye. Saddexdii hore oo dhinaca u socday ayay ka socdaan, waxayna ka horjeedaan nidaamka federaalka ah iyo daba heshiisiinta midna. Taladuna waxaad moodaa inay tahay talo aan wadatashigii baa meesha ka baxay, oo halkii berigii hore wadatashigu socday oo Gorowa iyo Gorowa maalintaasaa doodii istaagtay. Maalintaa intii ka dambaysay dowladdii waxay isu aragtay dowlad la aqoonsan yahay, iyadii muruqa tuujinaysa. Dastuurka oo kale marka la dooda dastuurka marka la gelayay, dastuurka wuxuu tilmaamayay, annagu waagaan dastuurka, anugu waxaan ka mid ahaa guddiga dastuurka xilligii Puntland, Galmudug oo dhinacii Gaalkacayo ayaa nagula jirtay. Dastuurka markaa wax badan baan ku qori karray waagaa haddaan rabno, laakiin dib waxaan ugu dhignay qodobada isteedadu ha dhismeen. Talada dib baan u dhigaynay, waayo waxaanu arkaynaa arrin masiiri ah inay tahay. Waxaa meeshii ka baxday marka qodobadii ahaa doodda in si rasmiya loo galo oo xubnihii dowlad goboleedyadu ahaayeen oo ugu horreeyey xubnaha lagu daro guddiga dastuurka. Horta maalintaasay meesha ka baxeen. Intii ka dambaysayna doodi ma dhicin ee waxaa socotay dastuurkan in la reverse gareeyo oo mid kale oo aan dhinaca kale u socda la sameeyo bay dooddaasi ku socotay. Xasan Sheikh hadda ayaan dhoweyto Garow wuu yimi, khilaafaadkan iyo arrintaana taagnaa. Dastuurka Puntland markaa way ka baxday, ilaa wadatashi kuma uusan socon, gogol baa la fidiyey. Hadalkiisu meesha ka jeeday wuxuu ahaa dooda dastuurku waa miro bisil oo geed ku yaala. Macnaheedu waxa weye hadal kama bannaana, wax erey ah oo ka furan ma jiro. Hadda isagii baa wada dastuurku. Marka qaarna dhinacna waa farsamo oo qodobo farsamaa weeye, dhinacna waa qodobo siyaasiya oo ay tahay in laga heshiiyo. Qodobadii siyaasiga ahaa dabcan lagama heshiin. Puntland waa ka baxday doodda markay aragtay, waa ka booday, looma joojina, waa la wadaa qodobkaa exactly, looma joojintaabaa socda. Xasan marka dastuurkiisi waa wataa, laakiin wuxuu wataa mid isaga gaar u ah buu wataa. Wuxuu wataa mid uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, Xuseen Cali Bokor iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Markii dambe dadku ku qayliyana wuxuu yidhi waa yahay, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynaya, aniguna keenayo, laba xisbi baan samaynayaa, ra'iisul wasaaraan eri karaan samaynayaa, mandate-kii baan bedelayaa. Dee waxaa meesha ka muuqda oo meesha ka baxay waxa weeye waa nidaamkii wadatashiga ahaa iyo dowladiska ayaa meesha ka baxay.
Xaqiiqadaa marka socota oo lixdaa dowladeed oo aan soo bandhigay oo imanka aad moodid inay zero groundka isugu yimaadeen, dee xaqiiqadii kalaa dhinac socota. Waxaa dhinac socda iyadoo adduunkii kaa daalay oo maanta AMISOM one iyo haddii Alla kuu roon yahay UNPOS iyo UNSOM iyo UNSOS iyo ATMIS iyo AUSSOM aad maraysid, iyadoo ay ku dhinac sacaan dhinacii kale fakarkii xagjirka ahaa ee Itixaad iyo Maxaakiim iyo Daacish iyo Al-Shabaabna dhinaca kale ay socdaan. Horta taayirkaasaa rogmanaya maanta. Waxaa kaloo socda dooday ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo socda iyadoo maanta dalku au saddex xaqiiqo oo bilowgiiba burburka uu kala samaysma uu kala samaysan yahay, oo Somaliland oo tabashadeedu 61-diiba ka soo bilaabatay, 33 sanana ay dibadda jirto oo goo'itaan taagan ay dibadda joogto, iyadoo ay Puntland oo nidaam federaal ah qabtay ay dibadda joogtay, laakiin la yidhi loo joojin mayo. Markii horena ku dhalatay dood loo joojin maayo ku timi ruuxeedu asaaska. Haddaad taariikhda dib u eegtid, 91-ka iyo 98-da Puntland taariikhda waxaa loo yaqaanaa 8-dii sano sugitaanka. Bal Xamar waxaa hagaageen, bal maalin hays hagaagto. Iyadiina waa xaqiiqo kale oo meel taagan oo dastuurka fiican oo walaalkay Xasan Sheekh ka sheekeeyey iyo doodanta geesinimada uu wado, dee mid Puntland aysan aqoonsanayn oo qayb ka ahayn weeye. Iyana waa xaqiiqo kaloo meel taagan. Waxaa kaloo socota xaqiiqada saddexaad oo ah Villa Soomaaliya iyo intii marka iyagu ay muquunin karaan ama aan toos u wajihi karin saddexdaa xaqiiqo, saddex narrative oo governance oo Somaliland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya iyo intii aan marka iyagu wajihina waa xaqiiqo kale. Waqtigii wayna hayaa, sanadii xoogaa baa u haray Xasan Sheikh. Doorasho dimuqraadi qof iyo cod uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa ra'iisul wasaare isagu uu keeno uu eriyo, wuxuu ka hadlayaa laba xisbi, wuxuu ka hadlayaa 5 sano. Wuxuu diidsan yahay Soomaali awalna kalsooni xuma ay kala kaxaysay, maantana dowladnimadii meel fog kala jooga bayna arrintaasi dhex taallaa. Marka sawirka quruxda badan oo Xasan Sheekh inoo dhigay Xasan Macalin, horta midka meesha yaalla maaha, midka aan 27-ka saac u soo soconnay inaan isaga sharaxnana runtii maaha. Xaqiiqada dhabtaa meesha taalla waxaa weeye ummad kala irdhowday oo kala taagan oo kalsoonidoodii ciriiri ay ku jirto, oo dastuurka uu socdaa uu yahay mid aan heshiis lagu ahayn oo lagu kala maqan yahay, u xoojin karaana aysan jirin uu yahay weeye. Hadhowna meel ku gadmi karaa aysan jirin. Xaqiiqada horta dhabtahay taas weeye. Maxaa lagu xallinayaa su'aasha ah maamul goboleedyadii lagu heshiisiinaya iyo dowladda federaalka ee doodooda? Wallahi waxaa lagu heshiisiin karaa horta sideedaba in talada dhulka miiska la dhigay ku habboon tahay, oo Soomaalidu fekerkan ah ismaquuninta iyo isu dowladaynta iyo ismarsiga ay ka waantowdo. Oo hadda sababta aan 63 sano ilaa 3 sano aan u soo taxay waxay muujinaysaa Soomaalidu weli inay casharka inaysan wax ku qaybsan. Ee ninka Soomaaliga uu haysto maanta talada adiga haya, taadaa marsan karta, waana marin kartaa maanta. Oo dee Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiyihii baarlamaanka ah oo sharci kasto waad miiska geysaan horta waa laidiin saxiixayaa, laakiin ma noqonayaa mid waara? Ma noqonayaa mid Soomaali soo dhoweeya? Ma noqonayaa mid shaqeeya? Ma noqonayaa mid dad isu keena? Waa maya. Waxayna ku dheeraan doona wareegga dowlad dhiska iyo waqtiga ayaana ku dheeraan doona taladu. Marka waxay ku samantay waxaan leenahay anagu Xasan oo talada dhulka dhig, dastuurkaad beddeshay ka noqo, barteedii ku soo celi, 4-tii sanoona ha laygu yimaado. Dooda tanna haddii dalku uu federaal ahaanayo iyo hadduu konfederaal aadayo iyo hadduu sideedaba hal ogaada dalku inuu gacan qura wada galo iyo inuu kala tago weeye alternative-kan kala dooranaynaa. Inuu federaal noqdo oo Soomaalidu ay xariggaa dunta ah iyo midnimada ilaaliso oo kala nabad gasho iyadu oo kala biskooto oo sharka dowladda gacanta kulul laga nabad galo iyo inuusan noqon iya ah. Laakiin marna alternative-ku ma noqon doono taladu inay gacan qura gasho. Taa hadday ahaan lahayd kuwii jirayna ma burbureen oo inta ku xoog weynaa oo rabitaanka weliba dadka iyo tabashada ku yimi. Ciidamadu markay dalka qabsanayeen garoonka waa loo sii xaaray, tabasho markaa timi bay ahayd, haba soo degdegtite.
Laakiin maanta sidaanay dal kala maqanayso uguma keenayso, inta wada joogtana iskuma haynayso. Marka see le doodaas u jiraysaa? Waxa weeye talada dalka la dhigo iyo wadatashigo lagu soo laabtaan oran lahaa.
Si badqab ah u isticmaal internetka adiga oo qaadaya tallaabooyin fudud oo kaa fogeynaya khatarta internetka. Tallaabo qaad, badbaadi naftaada, carruurtaada bar, bulshadaadana taageer. Xog ogaal ahaw, si badqab ah u isticmaal internetka. Macluumaad dheeri ah ka baro shabakadda hoos kaaga muuqata.